Gabar ardayad aheyd ayaa waxaa lagu dilay jaamacad ku taala magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Halkani waa guriga marxuumad Aamina Xuseen Xasan oo ah arday kuliyadda sharciga iyo qaynuunka Jaamacadda Soomaaliya wax ka dhiganaysay, oo fasalkii ay ka dhiganaysay jaamacadda kambaska ay ku leedahay Baarubax maanta lagu dhex dilay. Waxaana dadka goobta ku sugan ay u badnaayeen ehelkeeda. Sidoo kale waxaa goobta joogay arday iyo maamulka jaamacadda UNISO ee Soomaaliya. Rag bastoolado ku hubaysan ayaa Aamine ku dhex dilay bartamaha Jaamacadda Soomaaliya kambaska Baarubax xilli fasalka dhexdiisa ay fadhiday. Waxaana lagu soo waramayaa raggii dilka geystay in goobta ay isaga baxsadeen, taasi oo walaac ku abuurtay dhammaanba ardaydii jaamacadda dhiganaysay iyo ehelka Aamina. Maamulka Jaamacadda Soomaaliya oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay ayaana nooga warbixiyey sida dilka uu dhacay.
Nin gabadhu xilligii break ay ahayd, ma garatay?
Haye.
Xilligii break oo ardayda qaarna baxayeen, qaarna soo gelayeen ay ahayd. Gabadhu ma soo bixin iyadoo saansaan dareemaayo, iyadoo galaas ku jirto oo markaas macallimiinkii oo galaaska uu gelayo oo maxaan ka hortaagan yahay oo iyana meesha fadhiga kursiga fadhidaa niman soo galeen, nimankii baa xabada la dhacay, ma garatay? Gabadhu waxay dhalatay 75-tii dhalatay. Annagu baadhista iyo nabadgelyada iyo midna shaqo kuma lehin, moogtahay?
Haye.
Annaga waxbarashada ku egnahay.
Aamine waa ardayadii labaad ee toddobaadkan gudaheeda lagu dhex dilay gudaha magaalada Muqdisho xilli waxbarasho ay ku guda jirtay. Waxaana dilalkan ay noqonayaan kuwa faraha ka sii bixinaya ammaankii magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.